Solteeka oo halo sara kaco, codka siiyo bulsho soo ceshada mar kale.
Mayar aqoon sariyo xirfadeedii sito, sinaantiyo cadaaladu sumaadu tahay. Horta Solteco halo sara kaco, codka siiyo bulsho way soo ceshada mar kale.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha magaalada Hargeysa, meeyarkii oo halkan u yimi in uu ka dhagax dhigo MCH ay magaaladu aad ugu baahnayd, dadka koonayaashuna ay u baahnaayeen. Aadna waannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay guddoomiye soo dhowow, si farxad iyo rayrayn leh ayaannu kuu soo dhowaynaynaa.
Annagoo wadnaa waxqabadkii siyaasadda maamul daadejinta ee caafimaadka iyo waxbarashada loogu daadejinayo dowladaha hoose oonu hadda muddo wadnay, waxay ka mid tahay Xagal meelihii aanu soo qiimaynay ku jirana kuwaatarka inaanu dhammayno MCH-yadooda. Insha Allahu tacaala sida aynu halkaa uga dhagax dhignay ayaa loo dhammaystiri doonaa muddada bisha labaad iyo bisha saddexaad, intaasay ku dhammaystirmi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo aanu dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, khaasatan degmo doorashooyinka kuwaan ahayn ee caasimadda hoos yimaada, ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay Faraweyne, ka mid tahay Daarasalaam, ka mid tahay Laasgeel, ka mid tahay Cadaadley, ka mid tahay Saboonaa, ka mid tahay Ballimataan, ka mid tahay Dacartu, ka mid tahay. Insha Allahu tacaala qaarna aanu waxooga uga soo qabanay, qaarna aanu ka qabanayno imika, taasoo ah in caafimaadkii halka ugu dhow oo ah dowladda hoose, dowladnimada iyo dadku ay iska gaadhaan inaanu ku samayno. Tanna waa lacagteedana waxaa bixinaysaa dowladda hoose oo 70% bixinaysa, dowladda dhexe oo 11% bixinaysa, iyo hay'adda UNICEF oo boqolkiiba bixinaysa 19. Mashruucaas sidaasaanu ku fulinaa. Lacagta ugu badan waa cashuurtii laga qaaday qofka tamaandhada iibinaya, qofka ardiyadda laga qaaday. Insha Allahu tacaala idinkana waxaa laydinka doonayaa deegaan ahaan marka halkaa la dhiso in shaqaalaha ka shaqaynaya degmada magaalada u shaqo tegi jiray ay dadkooga u sameeyaan sacrifice, idinkuna gunada yara la siiya mooyaane inaad qofkaasi jiifkiisii haysaan, inanta neerasta ee halkaa joogi doonta ee umul kasta iyo qof kasta oo dhaawac gaadhaba wax ka qaban doonta inta cusbitaal weyn la gaadhsiinayo, idinkuna inaa intaa hawshaa ka qabataan.
Mayar aqoon sariyo xirfadeedii sito, sinaantiyo cadaaladu sumaadu tahay. Horta Solteco halo sara kaco, codka siiyo bulsho way soo ceshada mar kale.
Baahida aanu qabno waxaa ka mida shaqaalaha MCH ku waxa ay galaan meel bay galaan kira ah. Marka waxaan u baahannahay in shaqaalahaasi meel loo dhiso. Habluhu markay halkan maxayda gabadh ay ku foolato way yimaadaan, hadday doonaan waraabay la kulmayaan, wax walba way la kulmayaan. Marka waxaan leeyahay in loogu soo kordhiyo maxay ahayde shaqaalahaasi meel loo dhiso. MCH kani waxa weeyaan waa referral center oo waxaa jira goobo badan oo nalooga soo gudbiyo dadka. Haddana capacity badan oo maxay ahayde ma lihin dee dadka qaabisha oo sariirihii maxay ahayde la dhigi lahaa ma haysano, qolal fara badanna ma haysano. Iyadana saasi leeg waxaan soo jeedin lahaa in naloo kordhiyo dhismaha oo nalooga dhigo maxay ahayde hospital Maxay ahayday referral system in loogu sameeyo oo naloo ballaariyo MCH-ka oo hosbitaal ahaana looga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Maayarkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqaalaha ka shaqeeya MCH-ka waxa weeyaan waa 15 qof. Bishii waxaa ku umula isku celcelis ilaa 40 qof baa ku umula. Sanadkii dhammaaday ilaa 700 hooyo ayaa ku umulay.
Shalay bay ahayd degmada Farweyne oo uu ku yaalay MCH kan oo qura aan shaqaynayni, maanta toddobaa shaqaynaya. Haddii aynu maanta gaadhno inaynu MCH ka adkaano, beritoole waynu gaadhi doonaa inaynu noqonno cusbitaal, inaynu ka furo cusbitaal noqonno aynu noqonno. Maanta waxaa leediin waxaan nagu filayna halkii ambalaas, shalayna bilaa ambalaas bay ahayd. Maasha Allah, insha Allahu tacaala waynu gaadhi doonaa ta kale. Shaqaalaha iyo fariinta aadna farteen iyo shaqaalaha u wada diyaarka ah, insha Allahu tacaala waanu ka soo jawaabi doonaa.
Sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa iyo wafdigu hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Wadda Makaahiil, waxaana uu cabasho ka dhageystay maayarku dadka deegaanka.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Baahida aad noo waxaad noo qabateenna aad baad ugu mahadsantihiin. Waa degmo aad u ballaadhan, Farweyne hoos timaada. Waxaa ku umula dad 13 qof ilaa bishii meelaha 13 dumara.
Wafdigan sharafta leh ee madaxda mas-uuliyiintii dalka iyo deegaankaba u dhalatay ee halkan maanta degmada wareegeega iyo xog ogaanshaheega isu soo xilqaamay ee saacaddaa biyola'aan ku socda, qadala'aan ku socda, jaaniskoogii iyo wakhtigoogii oo u huray. Tuuladani waana tuulo, waana dee meesha mujtamaceega aad ogtihiin. Marka aad u fiirsataan waxa weeye goobaha labiyo saddexda degmada ugu tirada roon. Maayirka sharaftalena waxaanu maanta ka codsanaynaa inuu gacantana qabto. Waxaanu caqli iyo aqoon iyo awood wax allayaala wixii noogu dhaama inuu si wax nagala qabto.
Halkaa Sheekh Axmed baa looga soo aruura ceelka iminkaanu ka cabno. Waa biyola'aan waddanka ka jirta. Waxaa ceelka iyagu u fadhiyaana waxa weeye daynabadan la yidhi gubatay. Markaa waxaanu maayarka iyo wafdiga uu la socdoba aanu ka codsanaynaa degmadu iyadu dee waxa layaala annaga waxay naga hagranaysa iyo wax ay maanta na dheer tahay oo ay haysaa ma jiro.
Wadda Makaahiil waxaa ka cabateen halkay habluhu degayeen, haddana wuxuu ku daray stoorkii oo feedingkii ah halkii raashinka la dhigayey. Labadaba halkan waxaa idinka ballan qaadaya inuu ku jiro kuwaata kan oon iduu bilaabi doono, kii hore ku jiray iyo kanoo lagu daro. Labadaa dhismoba waa la samayn doonaa. Dhismaha wixii dhibaata ku timidna, sida derbigaasoo arkaya inuu dilaacsan yahay, waxaana dayactirkeega ayaa la samayn doonaa. Halkan waxaan idinku sidnay dawooyin iyo agabkii nadaafadda oo aan maanta idiin soo qaadnay, kuwaana waad nagala wareegi doontaan. Wasiirka biyaha in daynabadaa laydinka soo qaadaana halkan idinka sii ballan qaadaya oo ceelkaasi shaqeeyo. Intayna gaadhinna wixii duruufa ee biyaha ee booyadaha ah, insha Allahu tacaala wixii aanu shakhsiyan uga qaban karayo waan ka qabanayaa oo waxaanu kala xidhiidhi doonaa guddoomiyaha. Dhismahaasna waa bilaabmayaa, hawshiisuna way dhan tahay.
Hargeysadan siraadane sawiirka wacan intuu soltee kama yarka ahaa sannado.
Wadka sara martoo sumad bilicla iyo horumar saa'idaa jira sara u kacay.
Deegaanka Abaarsaan kaaga warramaya, dadnimadooda iyo siday yihiin baan kaaga warramaya. Waa meel camiran oon lahayn col iyo laayaan. Waa meelaan ceeb iyo lahayn kala cid sheegsheeg. Caanaha dhan iyo hoo dhan bay calow yidhaahdaan. Cimrigeedba waxay soo ahayd cudur la'aanta. Waa Abaarso kolkaan ka warramayo.
Waan soo dhaweynaynaa wafdiga Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan u soo dhaweynaynaa. Laakiin maayirka waxaan leeyahay, Abaarsa in badan waad nagu soo noqnoqotay. Maayir, waxaan kaa codsananaa maanta Oo ay tahay baahideedu aad u badan tahay. Saddexda qodob ee noogu adag waa biyaha, waa iskuulka, waa toobaleenka. Saddexdaa waxaanu rabnaa maanta waxaad noo qaban doonta inaad noo taabato ya oonad muddo noo qaban weliba meeshaad kaashadaasaa adigu la kaasho. Labada saddexdaas sababta noogu baahan maanta.
Maayirka iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa safarkan maanta aad noogu timaadeen. Runtii waxaynu joognaa goobtii MCH ka Abaarso oo ay dawooyinna noo sidaan, horena ay magaranaysaay maayirka iyo magaranaysaay waaxda arrimaha bulshadu wixii ay dibahabaynta u sameeyeenna waynu arkanaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Sidaa laydiin sheegayna intaa iyo in ka badan ayaa idinka fadhi.
Marka dee in la ballaadhiyo in wax loo qabtaba waa loo baahan yahay. Ilaahay idinkii dee waxaan idinka sugaynaa waxqabad fiican. Haa, idinkana khayr Allah idin.
Dhaboolaq, mudane maayar, hawshaasi qaybtaadaad hore uga qaadatay. Daawadii way taallaa iminka, qalabayntii waa soo dhammayseen. Aad iyo aad baanu imaantinka aad noo timid, deegaankaagii aad eegayso, maadaama aad tahay maayarkii maayarada, maayarkii Maroodi Jeex oo dhan maayarka u ahaa, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Baahida ugu weyn ee iminka taagan MCH kani waa deyrkaasi dhismihiisa laga tegey. Kaasi aad iyo aad baanu kaaga codsanaynaa.
Waxyaalaha ka dhiman kaa waa dayrkaa iyo dhooligii.
Xilka uu sidiyo saacadaha shaqada masagsaago.
Inaannu soo eegno wixii MCH-ka laga qabtay ee ahayd dib u habaynta, siday qoladayadii shaqaaluhu uga qabanay iyo siday dadweynuhu uga raali yihiin. Safarkaan u socno waa safar caafimaad halkan iyo deegaanka Faraweyn oo dhan. Waxaanu maraynay intii wax laga qabtay. Waxaanu idiin sidnay halkan dawooyinkii iyo muxuu ahaa iyo qalabkii nadaafadda. Baahida iyo shaqada laydiin qabanaya iyo codka iskuma xidhna. Shaqada laydiin qabanaya waa shaqaa waajib noogu leedihiin. Taasina markay ololo gaadha iyo codbixinteeda wakhtigeeda Allahayna gaadhsiiyo. Laakiinse maanta waxaanu idinku nimid oo aanu idiin qabanaynaa wixii aanu idiin qabanaynay, wixii MCH-ka laga qabtayna inaanu eegno, dawooyinkanna aanu idiin keenno. Ta kale aad noo sheegteen ee town balaanka, insha Allahu tacaala waan idinla samaynaynaa. Maanta kormeerka iyagu waa kormeer caafimaadka ah. Waxaan u soconnay inaanu MCH-yadii kuwii aanu wax ka dhisnay, kuwaanu qalabaynay iyo baahida ka taallaa inaanu intaba eegno. Baahidii waa noo sheegteen, waxaa ka hadasheen deyrkii, ambalaaskii. Kolley baahiyaha waa la qiimeyn doonaa, sidii loo kala qaban karaya loo kala qaban doonaa. Waxaanu idiin sidnay dawo.
Mayar aqoon sariyo xirfadeedii sito, sinaantiyo cadaaladu sumaad u tahay. Horta Solteeko halo sara kaco, codka siiyo bulsho way soo ceshada mar kale.
Sanadkii dhammaaday Maaraj 9-keedii ayaan halkan waxaan ku qabanay xaflad aan ku shaacinano inaan doonayno in marmarkii dalka barxadda lagu dhigo. Wakhtigaa 1000 shilin lamaanu hayn, laakiin niyadun baanu haynay. Waxaan ku soo bandhignay lacag gaadhayso $10,000 in loo ururiyo. Gacantii koowaad maayarkoo maalintaa welibana Burco ku maqnaa ayaa isagoo maqan $3,000 bixiyey.
Ina tahay maayir dadka dhegaysta, maayir waxqabadka ay ka go'an tahay, maayir ciddii u timaada ee waxqabad doonaysa ku soo dhoweeya. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo agaasimaha.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa howlahan iyo kuwo kaloo badan oo inoo yaallaba, insha Allahu tacaala inaynu kasii wada shaqayn doonno haddii Alla yidhaahdo. Cid kasta oo gacan ka geysatay hawshan iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro oo waa u ducaynaynaa. Kuwa kale maamuluhu uu sheegayna dee xaafad baynu nahay oo innaga insha Allahu meel dhigan doona. Wixii inoo yimaadabana waa inaynu meel u helnaa. Guddoomiyahana insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan sidaa uga wada howlgalla haddii Alla yidhaahdo.
Guddida waalidiinta, maayarka oo contribution aad u weyn ka bixiyey oo noqdayna qofkii u horreeyey contribution ka bixiyey, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isna contribution ka bixiyey, Axmed Diiriye Toorno, Waxaa kaloo contribution ka deegaanka ama bulshada, saddexdaa qof ama dhinac oo ishayskaashanaya baa ka qayb qaatay inay maanta arrinta tan aynuu joogna ay suuro gasho, oo ah in la dhigo marmarka dugsiga Sheekh Nuur. Muddadii aan iminka xilka hayay, intaanu kuurgelayay dugsiyada dowladda, waxaan maamulo walba kula hadlay ama aan u sheegay maamulo walba in lagu abaal marin doono wuxuu qabto. Maamulayaasha qaar, maasha Allah, dadaalka iyo activity-ga ay la yimaadeen deegaanka ay joogaan bay ka muuqataa, ama iskuulkooda ama school environmentka ayay ka muuqataa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno runtii howlgalkan qiimaha leh ee marmarka loogu dhigayo iskuulka Sheekh Nuur, oo ka mid ah iskuullada ugu ardayda badan caasimadda. Sidaa uu maamuluhu xusay iyo guddoomiyaha waalidiintu, ma aha markii ugu horreysay ee dowladda hoose Hargeysa ay gacan ka geysato ama maayarka caasimadda uu runtii u hagar baxo iskuulkan aan maanta joogno. Waa iskuul runtii taariikhda dowladda hoose gaar ugu suntan. Waxay ka mid yihiin iskuulladii aan markii maamul daadejinta la sameeyey aan waxqabadkii ugu horreeyey. Waxa kaluu ku suntan yahay iskuulkii ugu horreeyey ee iskaa wax u qabsay iyadoo bulshada la iskaashanayo. Runtii howlgal shaqo oo sharaf leh oo maanta la mahadiyey runtii laga fuliyey oo deyrka iskuulka ah. Iyaduna waxaa xusid mudan in iskuulka runtii dayactir fara badan lagu sameeyey, musqulihiisa faraxla loo sameeyey, shaqooyin runtii aanan halkan kusoo koobi karayno hore ayaa laga qabtay. Waxaanu ku jiraa iminka, insha Allahu tacaala, sida qorshahan maayarka ka wada soconno, dayactirka waxyaalaha dhiman iskuulka, iskuullada sanadkan aanu dayactirkoogana wax ka qaban doono xagga gudaha ayuu noogu jiraa haddii Ilahay dhahdo. Waxaa kaloon xusayaa, maadaama marmarkaa quruxda badan inoo qabsoomay, si quruxda isku raacdo, dhir fara badan oo dhirtii quruxda badnaydna waynu keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Solteego halo sara kaco, codka siiyo bulshooy, soo ceshada mar kale.
Dowladda hoose mar si caama ayay ula wada shaqaysaa dugsiyadoo dhan, taasi oo ah siyaasaddii maamul daadejinta oo socotay muddadii labada madaxweyne ay isbedeleenba, oo ahayd inta lasoo saldhigay siyaasadda in waxbarashada dugsiyada hoose dhexe iyo caafimaadka asaasiga in dowladaha hoose lagu wareejiyo. Runtii marka taa laga hadlayo waa siyaasad dowladeed. Dadka qaar baa u haysta inuu yahay mashruuc aayadeed. Mashruuc aayadeed ma aha. Dowladda iyo hay-adihii la shaqayn jiray 30% bay soo daadejiyeen, 70%-ka kale dowladda hoosaa ku dartay. Waxa weeya waa cashuurtii laga ururiyey hooyada suuqa fadhida ee tamaandhada bixisa laga ururiye weeyi. Waxaa 45-ka iskuul lagu dayactiray ee lagu dhisay. Dadka qaar waxay u fahansan inay tahay deeq meel kale inooga timid. Ma aha. 70%-na waa taa, 30%-na waa dowladda iyo hay-adihii la shaqayn jiray wixii ay soo daadejiyeen.
Solteego halo sara.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?